Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay islaami dhammaan asxaabey meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa cabitaan u fiican hooyooyinka nuujinayo, hadday tabar dareemayaan, indhahooda daciif iyo waxyaaba ka dareemayaan, dadka oo aragtida ay ku yar tahay, caruurta badanaa ookiyaalaha loo qoro, waayeelada indhahooda daciifka ah, qof walba wuu anfacaya cabitaankan. Karootana ka sameynaya insha Allah. Baraweya haddii aad jeclaystaan, maadaama oo iscadeynaysidna wuu ku anfacayaa saa oo aragtidaadii waxyaas kaaga daciifin oo energy ku siiyo, maasha Allah, indhahaadana khatar ay kugu noqdaan. Marka baraweya cabitaankan insha Allah. Asxaabta, waxyaabihii ka sameeyeyna daawasho wanaagsan. Taxirkeysana karooto qolofka sare kasoo fiiqay, aana sidaas yararka usoo jarjaray ayaan waxaa ku dhahay sameynaya cabitaanka. Soo dhawaada. Si oo yaryar u jarjar oo khafiif ah, si hadhowdii qalaadada si fiican ay kugu shiido. Marka qolofka sarena ka fiiq oo dhaq, si fiican u dhaq. Marka qolofka aad ka fiiqdid, si yaris soo jarjar, qalaadadaada kusoo shubo. Marka qalaadadana kusoo shubanaynaa, kadibna biyaha kusoo shubaya, waan isku shiidanaynaa. Waxba sokorna kuma dareysid, sokor ha ku darin, sideeda naturaalkeeda ku cab. Biyo bis ayay ku shiidanaynaa insha Allah. Marka biyo ayaan kusoo shubayaa, haloo qiyaasta adig ku shiidmi karta. Hadoo biyo ku yaryahay ma kuu shiidaysa qalaadada, ogtahay inaa biyo ku darsatid waa muhiim. Waxyarka biyaha waxyar inaa kor zaid ha ugu soo kormarsin kastoo adig soo dhaweey, kor soo dhaweey, inaa kor kasoo mara camal. Marka ku shiidayna, hadday ku yaraada biyahana waad ku dari karta kastoo si kugu shiidmato. Marka si fiican ay usoo shiiday asxaabta, abaar ku hee ilaa adiyo si fiican ay kugu shiidmato. Kadibna waa miiranaynaa. Laba mar ayaan ka dhigaya, hal mar ma ka dhigin, waayo qalaadada inay si fiican igu shiida ayaa rabaa. Hadaa ka buuxisid, waayo biyo badan inaa ku shubtidna waayo mana si fiican ma kugu shiidayso. Okay, waayo inoo shiidmatay. Kadibna waxaa soo qaatay caano miirka, maxaa la ku miiranaynaa. Guruf gurufka iska miir si maxaan ku dhahay hadhowdi marka qofka cabaayaba afka kasoo gelgelin guruf guruf iyo waxyaabahaas. Marka kan aan ku miirna, hadhowdi midka ugu yar oo shaah lagu miirta ayaa hadhowdi kusii miiraya si gurufba oo kaaga yeelanin. Hadhowdi carruurta markaa siinaysa waxyaa afkeeda usoo galgalo ma jeclaanayaan. Marka hadday carruurta ay diidayaan sokor la-aantana, wax yar uga dar, laakiin dadka waaweyn sokor ha ku darsanina. Caruurta kastoo alaasha wax yar loogu maciinaya haddii carruurta siinaysid. Ma u baahnana inaa okiyaalo u xirtid. Waxaa ku dhahay aragtida maasha Allah ay u noqonaysa haddaa ku dadaashid oo maalin walba bakeeri karoota aad siisid oo aa u shiida, aa biyihiisa aad siisid, maasha Allah ay noqonayaan. Marka haddaa is caateynaysidna sidoo kale maasha Allah ku anfacaya siyo maasha Allah aragtidaada mar walba si hay kugu ahaato oo ku anfacaya mar walba. Karootada waa muhiim in la isticmaalo maalin walba. So marka indhahaada maasha Allah ay kugu ahaadaan oo aragtidaada kaaga daciifin, waayo markaada indhaha aragtidaada waxba nafaqa aad siinaynin, way iska daciifaya marmar kasii dambeyso, tabardara kugu dhici karto wax kasto. Marka dhiig la-aanaa kugu dhici karto wax walba. Waa muhiim indhaha mar walba aad ka fikirtiin. Karootadana oo ku fiican maasha Allah wax aragtida, maxaa ku dhahay, mar walba caba. Haddaa skinka u fiican tahay karootada, beela waaye, jirkay kugu qurxinaysaa maasha Allah. Marka gurufka si fiican uga miir, kadibna qaybta kale ayaa soo shiidayaa. Qaybta kalena biyihii aad karootada aa miira leh biyo ooga dhigaya, biyo kale ha ku darin, biyo caadi kale ha ku darin, biyahan leh aa ku shiidaysaa. Hadhowdeedana waa miiranaynaa, maasha Allah ayuu noo noqonayaaba. Si bambeelmada, karootada, linta oranjiga, waxaan ku dhahay waxyaabahaas dhan maasha Allah aad ay ugu fiican yihiin jirka, dhiigga ku soclinayaan, fitamiin ku siinayaan, vitamin D iyo wax walba maasha Allah ku siinayaan. Hamoogaanina, sameysta insha Allah. Hadaa is caateynaysid aad ku anfacaya waxyaabahaas. Waa inaan idinla soo wadaagaya liinta bambeelma, liinta oranjiga kulli insha Allah.
Haddaas hooyooyinka nuujinaya tahayna aad maasha Allah intaan ku anfacaya. Maalin walba bakeeri karoota oo shiidata cab ku laasim, adaa arki doontid natiijada markaas insha Allah. Waxaad ka dareemi doontaa aragtidaada iyo wax walbaan ku dhahay, maasha Allah. Ma arag jir skinka jirkaada ayaad ka dareemi doontaa insha Allah. Barawey, haddaa sport sameynaysid, sacateynaysidna aad ku anfacayaabo yaa, maasha Allah. Si fiican gurufka uga meer dhag, bakeerigaada ku shubanaysaa ku dhahay, iska cabeebano. Marka anaada wax badanaa shiiday, kastoo ay u badan yahay karootada, dhowr shay ayaa halo badan ayaa soo jarjaray. Se labo bakeeri camal haduu kuu noqdo okay, haddii hal bakeeri rabtidna waa iska yareynaysaa, wax badan ma shiidaysidba. Marka si fiican ugu miiraya, kadibna caano miirka oo yariiska oo shaah lagu miirta haddana soo qaadanaya. Marka bakeeriyada ku shubanaya, haddana waxyarka sii miiraya. Marka maasha Allah asxaabe, tijaabiya cabitaanka ayaa rabay idin la wadaaga aan sameysanayay oo ma aan so maasha Allah aragtideeda oo beel igu noqoto. Waayeeladana siiya, caruurta yararka siiya, oo badanaa okiyaalaha loo qoraa caruurta ayaa maxaan ku dhahay loo qorinbo. Ku dadaala aragta soo maasha Allah ugu noqotaba, maasha Allah. Marka sida waxbarashadooda iyo maasha Allah ayay noqonaysaa aragtida si wax u baranayaan. Mar walbana ku dadaala, siiya caruurta insha Allah, iyo dadka waaweynba, waayeelada, dadka sport sameynaya, dadka caadiga, qof walba ayaa sameysanaya u baahan, waayo mar walba ayaa loo baahan yahay aragtida. Waxaa lagu hadaada wax arkeynin oo indhahaada nuurkooda maasha Allah ay ahayn maba nuuriso. Marka waan soo miiray, okay waaye asxaabta. Marka haddana mar kale ku celinaya wixii guruf guruf kaleeto ku haray, maasha Allah. Kan alaasha shabaqiisa kastoo waaweyn waaye, laakiin caano miirka sheex loogu talagalay waxba kuguma reebayo, guruf dhan ma ku haraayo. Kan laakiin gurufyadii badnaayo dhan maasha Allah waa ka reebaya. Kadib kan kale haddana kusii miiranaynaa, okay waaye, maasha Allah. Marka inoo diyaar cabitaankeena ku dhahay, saasoo diyaar inoogu yahay. Yaa liinta oranjigana waa miiran kartiin haddii rabtiin, liinta bambeelamada, wax walbaan ku dhahay, maasha Allah. Waxay diidaa mala cabitaanada sidaas camal aada u fiican yihiin. Marka waxaa ku shubanayaa meeshaan caano miirka yariiska soo qaatay oo kusii miiraya weli soo guruf gurufki waxaa siisa ugu haro oona ku jira ayadii tusaysa ugu alaasha shabaqan waxyaalahaas guruf dhan ma ku reebayo, beela waayo ujeedin intaas ayaa ku jirta. Marka labadood baa soo miiraya, labada kusoo shubay, maasha Allah. Saxaabay, cabitaankeena sida tan ayuu inooga soo baxay. Tijaabiya haddii aad jeclaystaan asxaabtiina, familkiina, waayeelada, kulli dad walba, caruurta loo sameeyo, u share gareeya asxaabtiina. Wax walba waa dhiirigelin, qof walba uu samaystaa, laakiin qofkii Allah qofkii isdhahayo maxaad cabtaa oo la share gareyso oo la wadaagtid oo ka faa'iidaya. Dhiirigelintana waa muhiim. Aadana mahadsantiin asxaabey, idinkaana heerka maanta jooga soo gaarsiiyey, aadana ugu mahadsantihiin. Labadan bilan kastoo waa iska mashquulsanaa, ilmahana hergab iga haya, aniga dawo yahay ogeedeen, ilaa hadda codkayga fasiix ma aho. Marka alxamdulilah, wixii la sheegay dambi waaye. Alxamdulilah, dib caafimaad qabno oo hadleyno oo socno oo shaqaysan karno, ilaah maxad shukr iskale. Baraway asxaabta, cabitaankeena ayaa sameysanayay. Marka waxaa asxaabtadana oo la wadaag hadii iyagana markaas ugu baahan yihiin sports bay sameeyaan, is caateeyaan, gabdhaha hooyooyinka nuujinayo, kulli mar walba waa idin anfacaya, waa lagu nuugaya habeenkii, maalintii. Waad ogtahay, waad daciifaysaa aragtidaada, waad u baahan tahay cabitaankan shiita, maxaan ku dhahay, miirta caba. Caruurtana ha lagu dadaalo, hooyooyinka, waayeelada, kulli. Baraway asxaabay, dhammaantiin aadana mahadsantihiin.